Qaacidada koowaad, mahadiyo mar walba ciddii ka maqashay, meel walba waan ka sheegaa. Waxaan odhan karaa waa acdamu qaacida, qaacidadii ugu weynayd iyo kalaamkii ugu badnaa ee naftayda anfacay shakhsiyan wey. Insha Allah idinkana waa anfici doonaa, waana laga yaabaa marar badanna iga maqasheen. Taxamal mas-uuliyata nafsika kaamilan 100%. Mas-uuliyadda naftaada 100% qaado. Qof banu aadama ha canaanan, cidna waxba ha ku tiirin, cidna waxba ha u eedayn. Waxaad ogaataa adduunyada fashalkeeda iyo najaaxeeda iyo guusheeda iyo guuldaradeeda iyo jahligeeda iyo cilmigeeda iyo hodantinimadeeda iyo faqrigeegaba inaad adigu mas-uul ka tahay. Adaa ka mas-uul ah, cid ay wax kaaga xidhan yihiin ma jirto. Qur'aanka daahirkiisana sidaasaa dafka daf. Man ihtadaa fainamaa yahtadii linafsihi, waman dalla fainamaa yadilu calayha, waman yabkhal fainamaa yabkhalu calaa nafsihi. Aayadaha qur-aanku saasay sheegaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum. Naftaadaa lagu raaciyey, naftaada lagu raaciyey. Naftaada mas-uuliyaddeeda 100% haddaad qaado oo aada iska dayso waxa ay dadku sameeyaan oo ah khalqul acdaa, cudurdaariyo marmarsiyay samaystaan. Wuu gaabinayaa, nusqaan baa ku imanaysa. Nusqaantiisaa dabeeta muxuu samaynayaa? Cudurdaar iyo marmarsiyuu samaynaya. Muxuu ku marmarsiyoonayaa? Dowladda waxbaanu noqon lahayna, dee meeshana dowlad baanu ku haynaa, kaas halkaasay ula baydhay. Ku kale wuxuu leeyahay, anigu waxbaan noqon lahaaye, adeerre melihi, dadka ila midkaa adeerre ila tol bay ka dhasheen. Waa maalayacnigii cudurdaarkii Soomaalida wey. Waxaas waxba kama jiraan. Sidanaa noqon lahaaye bilaa aabbaan ahaa, sidanaa noqon lahaaye bilaa hooyaan ahaa, kan iyo kanaa la samayn lahaaye, kanaa kan ah. Cudurdaarada ama excuseskaas dad baa waxay ku tafanuneen oo ay khabiira ku noqdeen sidii ay u samaysan lahaayeen cudurdaarada fashalka. Careless wey, caajisnimo, wahsi, waxba qabsan maayo, hagaagi maayo, toosi maayo, naftiisa xakamaheeda intuu sidaa u qabto hogaamin maaye, naftaa isaga hogaamisa. Gebiga wakhtigiisiiba TikTok iyo maalayacni iyo Facebook iyo gidaar la fadhiyo iyo buu noloshii ka fahamsan yahay, iyo dad lagu rarnaado, la xanto, laga sheekeeyo, intaasuu nolosha u yaqaana. Kadib waxaasi way iska daba imanaysaa, way soo taraysaa. Hadhow toole markay ka daba timaado muxuu leeyahay? Waa dowladdee, waa maxayga ah, waa wadaadada ilugooye, kanaa ilugooye, waxaasoo akhrinaya. Dabeet maalinta aada labadaada indhood dameerka, waxaa Etoobiyadaas marka dameerka la eryayo, labada indhood baa waxaa laga geliyaa kartoon si xaggiisaa hore un u eego. Maalinta intaad labada indhood saa u gashato kartoonka, dantaada aad ku foofto oo banu aadamkan kalaanba baxdaan, oo daqiiqad kasta oo wakhtigaaga ka mid a aad ka shaqayso sidaad u horumari lahayd, waad dhaqaaqday adduun iyo aakhiraba, waad jihaysatay. Maalintaas waa iska imanaysaa, waxba ha degdegin, aayar iska soco, cidna ha sugin, axadna ha sugin, axad, hooyada iyo aabbaha, hooyada iyo aabbaha xataa ha sugin, iska daa cid kaleo. Waayo hooyada iyo aabbaha waxaanad u sugaynin, iyagaaba ku sugayaba. Maxay kuu soo koriyeen? Maxay kuu soo kaalin geliyeen? Si aad iyaga wax u tarta, soo maa? Iyagii haddaad wax ka sugta ka war, waa masaa'ib. Iyagii inaad wax ka sugto ma ahee, waa inaad iyagii wax yeeshaa oo iyagii wax u qabataa. Marka sidee bay noqonaysaa? Waayahay, xaggeen u dhaqaaqaa? Waan sheegi doonaa, laakiin marka hore waa inay mabda' rasmi oo asaasiya kugu ahaataa. War wax walba anaa ka mas-uula, najaaxaygana anaa ka mas-uula, fashalkaygana anaa ka mas-uula. Hal tusaale yaroo gaaban aan idin siiyo. Qofku hadduu biyo ku dhaco, bulaacaddaa dibaddaa kula go'day, biyaad ku dhex dhacday, waxaad doonaysaa inaad badbaado. Markaad doonaysa inaad badbaado, biyaha marna ay ku tufayaan, marna ay ku soo ridayaan, miyaad ka fikirtaa qoladii dabdamisku aawe, madaxweynihii iyo xukuumaddiisii aawe, way dayaceen, muwaadin baan ahay, biyaan ku dhex dhacay? Fikraddaas may kugu soo dhacdaa? Maba xasuusnid. Waxaa khaati billaahi waxaad u taagan tahay seen halkan uga baxaa uun, dhagaxan laac, kan kale laac, ma tahay mise maa? Xaaladda nololeed aad ku jirtaan horta waa taas. Dowlad iyo fulaan iyo qabiil iyo reer iyo waxan iyo adeer iyo awow iyo kullu, mar haddaad xasuusan tahayba ood kala falanqaynayso, weli nafis baad joogtaa adigu. Laakiin waxaa la doonaya inaad fikradda u aragto ood u aragto adduun iyo aakhiraba waa sidaa. Kayfa anju, aakhiradayda seen u badbaadaa, adduunyadayda seen u badbaadaa. Qof aan ka kaftamin noloshiisa, mustaqbalkiisa aan ka kaftamin, Waa inaad noqotaa qaacidada koowaad. Marka sidaa lagu dhiirigeliyo eed qaacidadaa qaadato, eed sida kiniinka u liqdo, 100% mas-uuliyaddaada inaad qaaddo, maalin walba tallaabo yar baad qaadaysaa. Marka maalin walba tallaabo yar, maalin walba tallaabo yar, tallaabooyinkaa yaryar 100 cisho kadib maxay noqonayaan? Wax weyn, wax weyn. Taxaddi baan idin siinayaa ama challenge. Waxaan idin siinaya wax taxaddi ah. Bil 60 cishoo soo socda, 60 maalmood oo berri ka maanta ka weyahay soo bishan iyo bisha dambe, insha Allah, 2 saacadood ama hal saacon waktigaaga ka mid ah bal wax rasmiya ka shaqee. Xirfad baro, luqad baro, inta kaleba ku ciyaar waktigaaga. Subaxii hore u too, salaada subax tag, laba dersi, saddex dersi dhegeyso haddaad karayso, ama hal dersiba. Dhowr activity, saddex shaqo meelaha islaazimi oo xirfado kororso oo luuqad kororso. Waktiga inta kale dilba hal saacun. Bal 60-kaa cishee soo socda shaqo rasmi oo la yaqaano sidaasa qabo. 60-kaa cisho dabadeed haddii farqiga kuu dhexeeya samada iyo dhulka uu noqon waayo, waxaa laga sheekeeyaa been wey. Aan kuu sheegayaa, sanad gudihii haddaad dadaashadu wax isu fashood waqti isgeliso, sanad gudihii qof kalaad noqonaysaa, qof kale. Mushkiladdu laakiin maxay nagaga dhacaysaa? Waa caajisnimadii, wahsigii, nolosha routine-ka ah ee kadibna uu qofku leeyahay: "Warniyo haa, dhiirigelintii waa wanaagsantay, xaggaan u socdaa, xaggaad u socotaa? 3 cisho isku xiga ma adkeysan karayside, waxna kuuma hagaagayaan." Marka qaacidada koowaad ee mas-uulka ka ah inaad najaxdo adduunyadaada iyo aakhiradaadaba, ood cibaadooyinkaaga u toosto, oonad bani aadamkale cibaadadiisa ku mashquulin, cibaadadaada iyo aakhiradaadu ay kugu weynaato, waxaa mas-uul ka ah inaad haye taxamal mas-uuliyata nafsika kaamilan 100%, 100% mas-uuliyaddaada adigu qaad. Cid kale ha sugin, walaalkaa ha sugin, walaashaa ha sugin, hooyadaa, habaryartaa, cidna waxbaa ka sugin. Noloshu waa adiga iyo iyada. Kadibna maxaad leedahay? Do or die. Inaan guulaystay, inaan dhinto waxba kama dhexeeyaan. Inaan guulaystay, inaan dhinto waxba kama dhexeeyaan. Nidaamyadaada waxbarasho kobci, waxa aad taqaano sii kobci, jaamacadahaaga kobci, xirfadahaaga iyo skillskaaga kobci, luuqadahaaga kobci. Insha Allahu dhowr sano gudaheed waxaad noqonaysaa wax macno weyn ku fadhiya haddii aan la idhaaho.